Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo kamid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeedka safarka Doctor Ibraahim ee Baydhabo ayaa ah casuumaad uu ka helay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen si ay uga wada hadlaan aayaha kursiga uu ka dhintay Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Barrow. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo u taagan qabashada kursigaas ayaa wadahadal madaxtooyada Koonfur Galbeed kula yeelan doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxaa lagu soo waramayaa in Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal uu diiday in maamulka Koonfur Galbeed laga siiyo xil wasiirnimo, hase ahaatee uu codsaday in si daah furan loo qabto kursigaas oo beesha isla leh ay la doonayaan Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal. Kulamadan Cabdicasiis Laftagareen iyo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa noqon doona kuwo inta badan diiradda lagu saaro qodobada Koonfur Galbeed ay wadato iyo kuwa isaga uu wato siyaasiga Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal. Si kastaba, kulamo beesha iska leh kursigan ay yeesheen ayay ku sheegeen in Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal uu yahay shaqsiga kaliya ee matali kara beeshaas ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.